Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo xil saaray xalinta khilaaf beeleedyada ka jira qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dagaalada ka dhacaya qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku eedeynayaan inay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa magaalada Garowe markii ugu horeysay kulan waxa uu kula yeeshay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland, iyadoo kulankaasi la isku mari waayey kadib arrinta la xiriirta guddiga xalinta khilaafaadka uu dhowaan magacaabo madaxweyne Faroole, oo musharaxiintuna ay sheegeen inay doonayaan inay xubno ku yeeshaan. Gudoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Cali Weliye Cirfoor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gurceel ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed oo Cismaan ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu ciidamada ilaalada xeebaha ka taageeri doono dhinacyada tababarada iyo weliba qalabeynta. Dadaalo lagu horumarinayo adeegyada isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo, iyadoo guddoomiyaha dhowaan loo doortay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoosena uu markaasi maanta magacaabay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee degmadaasi Kismaayo. Intaa daawadayaal waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Gordha waxaad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.